Bismillahi raxmaan raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Daawadayaasha qadarintii qiimaha mudan, kusoo dhawaada Galbeed TV xaruntiisa magaalada Edmonton ee dalka Canada. Waxaan caawa stuudioga nala fadhiyaa, aan wareysi gaaban aan la yeelanay, waa mudane Khadar Xaashi oo runtii kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Etoobiya. Gaar ahaan Khadar waa markii labaad horaan ula yeelanay wareysi. Markaas waxaan rabnaa inaan kusoo dhaweyno mudane Khadar. Kusoo dhawow Galbeed TV.
Aad baan idinku mahad celinayaa fursaddan qaaliga ay siiseen Galbeed TV. Waanad mahadsantiin, waana dhowaa.
Adigaa mudan, mudane Khadar. Waxaan ognahay baryahan dambe waxaad ku mashquulsaneedeen dhibaatooyinkii ka dhacay dowlad deegaanka Etoobiya, gaar ahaan caasimadda Jigjiga. Markaas bal maxaa inii qabsoomay? Xaggee waxay nii marayaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay mar labaad. Runtii saan la wada soconno, dhibaatooyin ayaa waxay ka dhaceen guud ahaanba geyiga Soomaalida ay wada degto oo ahaa abaaro. Gaar ahaan magaalada Jigjiga maalmo dhaweyto waxaa ka dhacay roob iyo daadad badan, waxyeelo badan buu geystay. Marka annagu haddaanu ahayn dadkii qurba joogta ahaa, siiba gobolkan Alberta, waxaan isku daynay inaanu bal de wixii karaankanaga aan qabano, aanu iswacyigelino inay xil iyo mas-uuliyadna saaran tahay. Marka guud ahaan hadda wixii ma dhammaystira weli, waxaan hadda ku dhihi karo waxaasaanu qabano aan carabaabi karo ma jiro, laakiin dadaal fiican baan wadnaa.
Waa sax. Bal maxaad is leedahay ay ka qabatay dowladda federaalka Etoobiya amba dowlad deegaanka Soomaaliyeed lafteedu?
Waa arrin fiican. Horta dhibaatadani mid dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya keliya ku kooban maaha, waa mid baaxad leh, Soomaaliya weyn bay ku gaadhay. Waynu ognahay waddanka Etoobiya hadda dhibaato badan baa ka jirta oo abaaraha ah, oo weliba aan xataa qaarkood aan roobab helin. Marka guud ahaan dowladda Etoobiya wixii ay tan federaalku ay soo gaadhsiin karta ee taakula ah, iyadoo aan waxba ka akraynin, way soo gaadheen, iyadoo oon dee aan runtii aada ugu filayn dhibaatada jirta marka loo fiiriyo. Waxaa kaloo oon mahad u celinayaa iyadana dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya madaxdooda oo dadaal badan runtii muujiyey intii tabartooda ah inay dadkii iyo, maxaan ku dhahday, dhibaatadii timid, ama guryaha noqoto ama dee meeshii maad iyo mool, wax nool iyo guryo iyo hanti way ku baabi'een. Marka way dadaaleen inta tabartooda, laakiin mid ku filan ma aha marka la fiiriyo dhibaatadu xaddiga ay lahayd.
Waa sax. Maxaad baaqa oo diraysaa?
Waa arrin fiican runtii oon jeclaa inaan fursaddan ka faa'iidaysto. Waxaan leeyahay qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa gudihii jooga iyo guud ahaan Soomaalidaba, dadku Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, ama kuwa Etoobiya ha ahaato ama kuwa Soomaali weyn ha ahaato, dhibkan waa mid wada gaadhay, waa mid rabbaani ah oo dena waxba inaan ka qaban karin, laakiin mas-uuliyad baa qof kasta saaran. Mas-uuliyaddaas saaranna waa isagu waxa tabartiisa inuu dadka walaalihiha ku caawiyo meel kasta uu joogo. Gaar ahaan waxaan si gooni ah ula hadlayaa qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo iyagu maanta maaragtay fursad badan u haysta inay dadkooda caawiyaan, inta doontaba ha gaadhee, in ay dadka walaalahooda la garab istaagaan dhibka soo gaadhay, inay la qaybsadaan, inay gacan iyo niyad iyo lugba ay ka dhaqaaqaan. Waxaan rajeynayaa baaqan inuu dad badani u gaadhi doono, ay wax ka qaban doonaan. Runtiina qofna lama leh waxaa qabo, laakiin wax kasta ood maanta dadkaaga u qabato ku dhibaataysan kilalka guud ahaan waxbay kuu tari doonaan berito. Iyanaan ku hadlaynin dowladda, dowladdu taga tabarteeda way dadaashay iyo intay wax qaban karaysay. Marka waxaan u jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba inay caawiyaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan ee dhibaatadu soo gaadhay. Dhib weyn baa ka dhacay magaalada Jigjiga oo daadadkii ay keeneen guryaha dadkii iyagoo iska hurda ay biyihii xaaqeen. Dad baa lagu leeyahay ilaa hadda oo meydadkooda meelo fogfog laga soo helay, guryaha ku maqan, dad baa bannaanka jiifa, dad baa ku dhaawacmay. Marka aynu dadkeenna waxaan u qaban karno aynu u qabanno. Wabilaahi towfiiq.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, mudane Khadar. Kaasi wuxuu ahaa Khadar Xaashi oo runtii ah Dhalinyarada amba dadka aada ugu firfircoon ee kasoo jeeda dowlad deegaanka Etoobiya ee Soomaaliya. Runtii Khadar waa markii labaad aan la yeelanay wareysi. Khadarow, waxaan ognahay inaad sidoo kale aad diyaarisid cilmiga arshaxanka bulshada. Dad badanna runtii way kusoo weyna kaasoo weydiiyeen dhowr jeer. Markaas waxaan kaa codsan doonaa inaan insha Allah dib isku arki doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaa waqtiga sharafta leh ead noo hurtay.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii fursadda qaaliga aad siiseen. Aad baan idinka mahad celinaya, mahadsantii.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa inooyo kulan dambe.